الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، waxaanu dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo afar qodob oo ku saabsan bisha Ramadaan, bisha Rajab. Intaa ka horeysa muqadimada, waxaa noogu soo aroortay aayad mar walbana khudbo kastana ku soo aroorto: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaab." Macnaha qofka khatiibka wuxuu dhihi: "Uusiikum nafsii bitaqwa Allah," mar kastoo khudbo la bilaabi. Aayaddana wayna hor taaganta mar kasta lena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay ummadihii naga horreeyey iyo innagaba cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay iyo taqwadiisana ma aha shicaar ama calan la taago ama erey lagu dhawaaqa ma aha. Culummadu waxay dhaheen waa qalbiga iyo xubnahaada jidhka oo u hoggaansamay Ilaahay, awaamirtiisana qaato, wuxuu ka reebayna ka tago. Intaa ka dambe, walaalayaal, waxaa ognahay waqtiga inuu yahay hantidaa uu leeyahay qofka muslimka ah. Qofka muslimka hantidiisa dhabta ah waa waqtiga. Maalmahuna waxay keydiyaan acmaasha wanaagsan. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacd alawqaat xurmad buu u yeelay iyo fadli, sida ma meelaha qaarkood xurmad iyo fadli u yeelay oo kale. Hadda xaram, Masjid Alxaram, fadli buu leeyahay iyo xurmad gooni ah. Awqaaddana saas way, awqaad qaar iyo bilaha qaar Ilahay wuxuu u sameeyey xurmad. Biluhu ama maalmuhu way kala fadli badan yihiin, waxayna ku sugan tahay arrinkaas diinteennaana noo sheegtay, Qur-aanka iyo xadiidta noo sheegay. Bisha Ramadaan waa bisha ugu fadli badan bilaha. Maalinka Jumcadaana waa maalinka ugu fadli badan usbuuca. Habeenka Leylatu Qadrina waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood. Sidaa darteed culimmadu waxay dhaheen ama culimmadu waxay dejiyeen qaacido weyn oo macnaheedu uu yahay al aslu fi alcibaadaat altawqiif. Markii lagu leeyahay maalin hebel baa fadli badan, markii lagu leeyahay bil hebel baa fadli badan, saacad hebel baa fadli badan, waa arrin diin ah wey, waa cibaado wey. Hadday cibaado tahayna waa tawqiif, macnaha sidee noogu imaatoon inaad ku camal fasho. Cibaadadu asalkeeda waa tawqiif. Tawqiifna waxaa la dhahaa wax aan waxna lagu dari karin lagana dhimi karin. Hadda salaadaha ragcaadka waa tawqiifi. Haddii aad dhahdo hadda maanta waan awoodaa 50 salaad ama 50 inaan tukado, Jumcada 50 baan tukani, cibaadada ajir baan heli, kaama ansaxayso, lianna waa tawqiifi. Meeshaas sidii naloo amray umaan u qaadanaynaa. Cibaado kastana waa saas. Sidaa darteed walaalayaal, marka zamankan waxaa batay meelaha social mediaga ama bulshada ee iskala xiriiraan, waxaa batay hadalhayn ah bisha Rajab inay acmaal iyo fadli gooni ay leedahay. Waxyaalaha qaarna waxbaa ka jiri kara, waxyaalaha qaarna waxba kama jiri karo, lianna asalka hadduu cibaado yahay, waxa hadduu cibaado yahay sameeba lagu leeyahay, Nebi Maxamedna aan ka sugnaan, Ilaahayna uu noo sheegin, waxaa weeye waxaa ka baxaysa meesha asalka cibaadadii baa ka baxaysa. Sidaa darteed waxaa rabnaa inaan isdul istaagno afar qodob oo kooban oo ku saabsan bishan Rajab. Qodobka koowaad, xaqiiqatu shahri Rajabin wa fadli. Bishan Rajab fadliga ay leedahay xaqiiqadiisa. Waxaad ogaataan bisha Rajab inuu yahay ama ay ka mid tahay afarta bilood uu Ilaahay xurmadeeyey, afarta bilood uu Ilaahay weyneeyey inay ka mid tahay ilaa intuu samaawaadkii dhulka abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan iyo 3 biloodoo kale wuxuu u yeelay qiimo iyo xurmad gooni ah. Camalkii la sameeyaa bishan gudaheeda ama afarta bilood arbacatu xurum la dhaho way ka weyntahay acmaasha kale ee bilaha kale la sameeyo. Dembigii la galaa iyo xumaantii la sameeyana way ka culus tahay bilaha kale xumaanta la sameeyo. Sidaa darteed waxaa weeye waa cibaada tawqiifi. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna ciddata shuhuur," tirada bilaha, "cindallaahi," Ilaahay agtiisa ahaatay, 12 shahran, waa 12 bilood, "fii kitaab illaah," waxayna ku qoran tahay kitaabka Ilaahay.
Waana go'aan uu Ilaahay gaadhay, wax ka bedeli kara mala, tawqiifi wey, qof maanta ka bedeli karo ma jirto. Sidaa ay tahay haddana yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu Ilaahay abuuray 12-kaa bilood noo sameeyey. 12-kaa bilood 4 bilood buu ka doortay. Afartaa bilood daalika, afartaa bilood marka laisku daro iyo bilahan kale, daalika diinu lqayim Ilahay yidhi. Taasi macnaha waa nidaam ama waxay ka mid tahay qayb diinta ka mid ah wey oo waajib ah qofku inuu raaco ay tahay. Sidaa darteed waxaa arkaysaa cibaadada ama cibaadadeennu ama arkaanul islaamka haddaan dhaho ee shanta ah, saddex ka mida bishay ku xidhan tahay. Markii laga reebo tawxiidka oo asagu mar walba lagaa rabo, aakhir kalaamkaada lagaa rabo, markii laga reebo salaada oo asagana mar kasta lagaa rabo, laba xaalad un mooyeen, inuu caqliga kaa tago ama aad dhimatid mooyeen, salaadda waa lagaa raba xaalad kastoo ku suganta. Labadaa markii laga reebo, saddexda arkaan ee kale bil bay ku xidhanta. Ramadaanku bil buu ku xidhan yahay, xajkana bil bay ku xidhan tahay, oo Dulxija bil aan ka ahayn lama xajin karo, zakadana bil bay ku xidhan tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa, waxaan maqlayay qiso cajiib ah, nin gaal ah baa nin muslim ah oo maadi bartay su'aal weydiiyey. Ninkan diin muu soo barin, maadi uu bartay. Su'aashuu weydiiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Niyow, annaga calaamad ama loogo ama shicaar baan leenahay kaniisad markay noqoto, saliib. Saliibkaas macnuu ku fadhiyaa," buu yidhi, "waa Nebi Ciise oo la deldelay. Ee idinku masaajidkiina bishan ama aad ama xidigaha u samaysaan maxay ka dhiganta?" Wuu garan waayey. Markii la fiirina filghaalib waa iska samays, laakiin waxay tarjumaysaa saddex arkaan oo arkaanta islaam ka mid ah inay tarjumaysaa bishaas, Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay. Dayib, sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum." Bilahaas afarta ah ee tan oo u horrayso naftiina ha dulminina. Dulmi waxaa la dhahaa wadcu shayin fii hayri mawdicihi, ama wax kastoo meeshaan loogu talagelin aad dhigto yaa dulmi la dhahaa. Hadal iyo ficil buu noqon karaa. Qofka wuxuuna dhihin haddaa ka sheegto waa dulmi, wuxuuna sameyn wuu sameeyey haddaad dhahdo waa dulmi. Dulmigana laba waxbaa la dulmiyaa: naftaada iyo xaqa bini'aadanka iyo xaqa Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku amray oo aad ka tagto waa dulmi, wuxuu kaa reebo samayso dulmi waa. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. War bilahaas xurmadda leh ee qofka ajirkuu sameeyaa loo labalaabayo ajirka basada, dembiga iska yareeya, leanna dembiga wuxuu noqonayaa dhabol, dembiga waa wuu cuslaanahayaa. Maanta aan joogno dembigaa gasho, bishii hore dembigaa gasho isku mid ma ah, kanaa ka weynaan, leanna bisha waxaa la ashhurulxurum bay ka mid tahay. Xitaa gaaladii mushrikiintii baa dagaalka joojin jiray oo qabiil isku dagaali jiray. Markuu bisha la gaaro bilaha dagaalka way joojin jireen. Dagaalka xaqa ee jihaadka xitaa la joojiyaa ilaa lidaruura, markay dhib markaa daruuro jirta mooyaane. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Assanatu 12 shahran." Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurum, 4 bilood oo Ilaahay qiimo gaar ah uu Ilaahay qiimo siiyey yaa ka mid ah. Alaatu mutawaa, saddex way isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexa bilood way isku xigaan. Saddex bil waxaa jirto Rajab la dhaho Mudar, waxaa loogu magac daraa Mudar lianna qabiil magacooda Mudar la dhahaa. Qabiilkaas bishaasi si goonihay u weynayn jireen, xitaa haddii la dulmiyo mayna dulmin jirin iyaga waxba. Waxay dhihi jireen bisha ha dhammaato, waxay dhihi jireen bisha ha dhammaato. Innaga marka macnaha ma fahansannahay mise ma fahansan? Qofkii xitaa wax dilahayo oo gaala oo mushriga wuxuu dhihi jiray: "Bishan dili maayo, markay dhammaataan aargoosan." Dayib, bishan marka Mudar waxaa lagu qoladaas aad u ilaalin jirtay. Marka waxay imaataa bayna Jumaad Thaani wa Shacbaan, bishii aan soo dhaafnay iyo bishan Shacbaan dhexdeeda imaataa. Bilaha kale ee waxaa u dhexeeyo Ramadaan iyo Shawaal yaa u dhexeeya. Waxaan kaloo qofka suu ku weynayn karaa bisha. Marka bishan Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa maaragtay yaa qiimo siiyey. See ku weynayn karnaa? Waxaan ku weynayn karnaa awaamirta Ilaahay oo la qaato, wuxuu kaa reebay oo laga tago, acmaasha wanaagsan iyo khayrkood badiso baa lagu weynayn karaa. Waxaan kaloo isdul saagaynaa qodobkan ah: ma jirto Cibaado gaar u ah ama gooni u ah bishan Rajab, cibaado gooni ah oo la dhahayo salaada ha la tukado, soonka ha la soomo, ma jirto. Walidaalika, sidaa darteed bishan iyadoo ah bilihii xurmadda lahaa oo fadliga badnaa, haddana shareecada inay diinteena Islaamka noomayna sheegin cibaado gooni ah oo la leeyahay bisha ha la sameeyo, sida Ramadaan oo kale. Ramadaan cibaado gooni ay leedahay, soom bay leedahay, cibaaday leedahay, soom ma laha bishan. Ibnu Rajab marka wuxuu yidhi raximahullah: lam yahbutu fii fadli shahri Rajabin walaa fii siyaamihi walaa qiyaami leylatin maqsuusatun fiih. Ma jirta buu yidhi wax caddaynahayo ama nas caddayn in bishan Rajab loo gooni yeelo cibaado, ama soon ahaato ama habeen leylatuqadr tukada ahaada, ma jirto. Waxaan kaloo isdul saagaynaa qodobkan saddexaad, ashhuru lxurum fii Rajab, ashhuru lbidac fii Rajab. Macnaheedu waxaa weeye bisha ugu bidca badan oo ugu khuraafaad badan waa bisha Rajab. Waa bisha ugu badan ee khuraafaadkii bidcada dhacda wey. Waxaana ogtihiin, walaalayaal, khuraafaadka ama bidcadu inay tahay waxyaalaha loogu ugu khatar badan xagga diinta, leanna qofkan bidcada keenahayo ama wax cibaado ah kuu sharciyeynayo oo sunnadii khilaafsan, waa wax diin uu kaaga dhigahayo. Qofka hadduu diin ahaan u qaatana way adagtahay hadhow si uga baxaa. Waxaana ka mid ah waxyaalaha dadka qaarka jidooyeen salaatu raqaa'ib. Salaad la dhaho waa salaad la tukado jumcada ugu horreysa Rajab, maalinka jumcada ugu horreysa habeenkeeda salaad la tukado wey. Salaatu raqaa'ib baa lahaa. Dad baa salaadaa tukado, dad baa sunno u haysto. Nebigana kama sugnaanin, saxaabadana kama sugnaanin. Salaadaas waxaa la tukadaa jumcada oo u horreysa bil walba Rajab baa la tukadaa. Waa bidca. Marka culummada ahlu sunnana wax noo sheegay ma laha. Waana taan sheegayno hadda, cibaadadu wax qofka iska keensan karo ee hadhowna deyn kara maa. Cibaadadu waa tawqiifi. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, khalaas. Walidaalika waxaa la dhahaa cilmiga xaqiiqda ah. Innagu waxaa dhahay hebel waa caalim. Muxuu caalim ku yahay? Dhakhtarnimuu ka baxay, injineer buu ka baxay, kanuu ka baxay, caalim baa waa la dhihi. Laakiin cilmiga xaqiiqada ah maa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wey. Qofka hadduu Ilaahay baa saa yidhi, rasuulkaa saa yidhi, kaasaa caalim ah. Waxaan kale caalim ma aha. Leanna cilmigu laba u qaybsamaa: cilmi waxyi ah oo Qur'aan iyo xadiid ah, kaasa xaqiiqa ah. Cilmigan kale waa waxaa la dhahaa cilmi makhluuqaad. Qofku markuu dhakhtarnimo baranayo, bila'aadan xubnihiisuu baranayaa, bila'aadankan Ilaahay baa abuuray. Markuu injineernimo baranahayo, wuxuu Ilaahay abuuray unbuu baranayaa si loo waxayn lahaa. Markuu beeraha ka shaqeynayo ama ku takhasusayo, wax Ilaahay soo saaro makhluuqa unbuu baranayaa. Waxa cilmiga saxda waa cilmiga waxyiga wey. Waxaa kaloo waxyaalaha khuraafaadka ee la sameey bisha Ramadaan, bisha Rajab ka mid ah, salaad la dhaho salaat almicraaj, leylat almicraaj. Salaatu leylat almicraaj dadka qaar waxay sameeyaan habeenka 27aad bishan aan ku jirno Rajab ah, habeenkeeda bacd alcishaa waxay sameeyaan salaad bay tukadaan, salaatulmicraaj bay u bixiyeen. Nebiga kama sugnaan. Way fara badan yihiin. Waan ka gudubno qodobka afraad oo maaragtay waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ku saabsan adducaau almashhuura fii Rajab. Duco waxaa jirta caan ah oo dadka inta badan ay xifdiyaan oo dhahaan bisha Ramadaan, bisha Rajab baa lagu ducaystaa. Ducadaas waxaa weeye: "Allaahuma baarik lana fii Rajabin wa Shacbaana wa balliqnaa Ramadaan." Ilaahayo noo barakee Rajab, bisha Rajab noo barakee iyo bisha Shacbaan oo ku xigto, bisha Ramadaanna gaadhsii. Waa kelimad fiican, laakiin xadiidka waa daciif. Culummadu waa daciifay dhaheen. Daciifna waa wax nebigu uun dhihinoo laga been abuurtay wey. Sidaa darteed culummadu waxay dhaheen qofka wuu ku ducaysan karaa, waa macno fiican, macnaheedu waa fiican tahay, laakiin nebiga ka sugnaata ma dhihi kartid, maadaama nebigu uuna dhihin. Walaase waa ku ducaysan kartaa adigoo u ictiqaadsan inuu xadiid nebiga ka sugnaado uun ahayn, taa way ku bannaan tahay. Laakiin haddaa ictiqaad inuu nebiga ka sugnaatay, taasaa mushkilada. Waan ogtihiin qofka hadduu nebiga ku been abuurto. Bisha Rajab, walaalayaal, ma aha bil la sameeyo wax cusub oo bidcaha ama khuraafaad ah, ee waa bil la isku diyaariyo cibaado iyo daacad iyo camal wanaagsan, loona diyaargaroobo bisha Ramadaan.
Ee soo socota fadliga leh. Bishan waa bisha keliya goonida u taagan ee bilaha ashhur xurumka ah. Marka ha laga faa'iidaysto, wixii dembi ah ha la yaraysto, wixii camal wanaagsan ahna ha la badsado. Ilaahayna bilaha kale wuu ka soocay. Ajirkii aad la imaatana waa dhawal, waa lagu labalaabi, xumaanta aad la imaatana dhawal buu noqoni. Marka waa inaa iskontarooshid, hadal hadday noqoto, ficil hadday noqoto. Welibana waxaan rajayn lahaa haddee dadka inta badan saa u ogaan lahaayeen, maanta Gaarisa waxa ka dhacay kama dhaceen. Dad badan oo muslimiina meel wax ay garteen dadkii jaahiliinta ahaa ee diin la'aanta ahaa baan inagu garan weyn. Bal bishan aan ixtiraamno. Waxaa la rabay xitaa gaalada inay dareemaan oo dhahaan sida Ramadaanka oo kale. Ramadaan way dareemaan gaalka kan yar iyo weyn, wuxuu ku dhihi bishan waa bishan Ramadaano, muslimiinta way soomaan. Bilahan oo kalena ina laga dareemaa la rabay ee gaalada dhahaan bishan waa bil muslimiinta lagu yaqaano, dembigooda way yareystaan, cibaaday badsadaan. Laakiin ma jirto, bilaha kaloo caadi bay noo noqota. Wax hadduu qofka caadi u noqotona waa bas wey. Sidii salaada, salaadahoo kale hadda caadee noo noqota in la tukado caadi wey. Waxaa arkaysaa salaadaad geli adigoo mashquulsan baad ka bixi, waa caadi. Salaadda aan iska tuura buu dhihi. Maxaa la iska tuuraa? Wax la neceb yahay, waxaa qashin ku daraysaa la tuuraa. Qofka hadduu dha ka war salaadda aan iska soo tuuray isug, waa khatar weya, khatar baan ku sugnaa. Ilaahay ha noo gargaaro. Hada wasaluu wasallimuu calaa sayidi alkhalqi walmursaliin وقدوة الناس أجمعين كما أمركم بذلك العليم الخبير. قال عز وجل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأنجي المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا وأحوالنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي